Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, Maxamed Cabdulaahi Cusmaan, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay tan iyo xilligii loo sameeyey degmada gole deegaan. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in degmada ay ka hirgeliyeen laydharka cadceedda ku shaqeeya oo ka mid ah mashaariicda lagu horumarinayo degmada iyo sidoo kale bilic soo celinta magaalada Afmadow, iyadoona uu xusay in ay qorsheynayaan dib u dhiska xarumaha ay dowladdu leedahay.
Waxyaalaha ilaa hadda aan isleeyahay way suuragaleen waxaa weeyaan magaalada qorshihii aan ku talagalnay ee ahaa in magaalada bilicdeeda wax laga bedelo ayaa hadda socota. Magaalada hadda waxoogaa nol bay heshay. Habeenkii ilaa 10-ka, 4 saac oo habeenimo ama 10-ka fiidnimo waa lasoo jeedaa, waa laga shaqaystaa, ganacsigaa socda. Dhowr gurina hadda oo degmada, guryihii degmada dowladda hoose, waad ogtahay, waa iska xiran yihiin. Hadda meesha aan ku shaqeynay waa meel ku meel gaara weeyaan. Marka degmadii in la dhiso mar dhow waan rajaynaynaa. Deegaanka meesha ku shaqayn lahaa uma dhisneen, ma jirin. Haddaan rajaynaynaa inay mataqaana la dhiso. Dhulkii waa la diyaariyey. Waxaan filayaa hay-addii inay naqshadda hadda soo diyaarinayso oo ah meeshii mataqaanaa xaruntii lagu shaqayn lahaa, hoolkii lagu shir lahaa iyo qolal lagu nasan lahaa oo isku xiran. Waxaa kaloon sugaynaa xafiiskii dhulbixinta iyo sharciyada guryaha, xafiiskii lahaa isagana waan sugaynaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa ka hadlay qorshaha sanadkan cusub iyo isbedelada ay rajeynayaan inay kusoo kordhiyaan degmada, waxaana uu tilmaamay in sidoo kale baahiyaha caafimaad ee ka jira degmada Afmadow ay wax ka qaban doonaan.
Adeer, caafimaadka magaaladan aad baa looga dayrin jiray muddo badan. Sababtana waxaa weeyaan, waad ogsoon tahay oo intaan golahan la dhisin ka hore in gabdho ay ku dhinteen, isku dhinteen markay dhalmadu adkaato ama ay u baahdaan qalniin. Qalniin ma jirin. Bil ka hor intaana golaha la dhisin waa tii jaaliyadda dibadda iyo dadka gudaha ay lacag iska aruuriyeen oo soo gateen mashiimadii, mashiinkii dadka mataqaana dhakhaatiirtu ay isticmaali lahaayeen si dadka loogu qalo, gabdhaha loogu qalo. Nasiib wanaag, dakhtar baa joogay, hal dakhtaraa joogay marka oo qalninka. Hadda waxaa jooga ilaa saddex dakhtar, nasiib wanaag. Waxaan anagu dalbanay in isbitaal kale la helo. Waa dalbanay, hadday noqon lahayd dowlad Jubbaland iyo hadday noqon lahayd federaal. Ilaahay federaal waa gaarsiinay. Hay-adda hadda MSF oo aan filayo inay iman doonto oo soo bilowda shaqaale halkan shaqo yar ka bilowday oo hordhac ah, haddana aan filayo inay soo degi doonto. Waxaan ka codsanay inaan dhulna siin karno ayna noo dhisaan isbitaal sidii kii Mareere ee hadda ka hor ay ka dhiseen oo kale. Waanan rajaynaynaa inay wax badan ka qaban doonaan. Marka caafimaadka haddii isbitaalkaas oo kale la helo, dowladda qudhigeed wasaaradda caafimaadka waa u gudbinay soo qoraal ah, wasiirka waa u gudbinay. Waxaan rajaynayaa in la heli doono, Afmadow ay heli doonto isbitaal ku filan oo qeyb walba leh, qeybtii dhalmada, qeybtii caruurta iyo hooyooyinka.
Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.